Laba arrinba anaa huba inaan Waxuu ahay aan sameeyey.
Samaysa. Waay, maxay ahayd?
Dowladda Soomaaliya ee hadda shaqayso, haddii aanan xilligii Baydhabo aanan anigu aanan dhiiri, aanan geesinimo zaa'ida iyo ismaqiiq haddaanan samayn, meeshaasay ku burburi lahaa. Hadday tahay difaac iyo hadday tahay siyaasad ahaan iyo fikrada, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah ciidankaas Etoobiya u yimide, ra'yiga ugu weyn iyo geesinimada lagu wajahay iyo cabsi la'aanta. Waxaan xusiistaa iyadoo habeenkii haddii aniga aan laysoo wicin, anoo aniguna wax gaara aan hayn, in laga qaxayo magaalada, aan markaas dhahayay aniga anoo jiifa aan waxaan dhahayay, hadda waxaan joogaa Buurhakaba agteedaan jooga, waa maqanaha, wax idin imaahayana mare, garantiyan baxay.
Waay.
Idoo garantidaas aan baxayana ay tahay mid mustaxiila oon suurtagal ahayn, anoo ku tashan oo aan habeenkiina ku riyoohay waxyar haddaan gamno anoo qaxaaya meesha la yidhaahdo Buulaxaawo, anoo orod ku tegay aan ku riyoohay.
Waay, aad ku riyoonaysa.
Waxaana dhahayay difaaciina waa adag yahay dadka, qof kasta marka aniga igu hordaysa.
Marka ninkii lagu seexanaya adigaa lahayd xilligaa.
Ninkii lagu seexayaan marka ah. Waxaan xusiistaa oo kale cid hadli karta ma jir oo dowladda u waramaysa.
Waa sax.
Wasiir warfaafin ana ahay, gaashaandhig ana ahay, cid walba siday tahan uga hadlaya.
Siday tahayna wada hadlaysa.
Hal marna aniga isma dhiibay oon baqdin lahayn, iyadoo hadda lay dili karo ayaan diriraya.
Oo aan cabsi lahayn, oo aan baqdin lahayn. Ayaad uga dhaaridanaysa.
Marka arinta oo ciidankaas ku yimidna waxaan ahaa qofkii dhaqaajaya furaha talada keenaya, saasa la dhaho, saasa la yeelo.
Okay.
Waxaa taas miday ahayd. Marka waxaan dhihi karaa badbaadadaas ay dowladdii fakatay oo ay xarunta kusoo degay anaa kow ka ahaa.
Anaa ka kow ah.
Inkastoo haddii aan madaxdaydii aanan u isticmaalin oo aynay la shaqayn, aanan waxba anigu ka keeni karin oo tiital aan hadda waxaas ku wajaho aanan lahayn, laakiin iyagaan dhiiri gelinaya, iyagaan ka ansaxaya, iyagaan marka dhahayay saan haddaan yeelan waa noo toosay.
Waa sax. Aanu jirin.
Taas qodobay ahayd.
Waay.
Qodobka labaad wuxuu ahaa dastuurka. Waxaad ogeeday wuxuu ahaa federalismka lama ogoleyn, waa lagu qaybsamaa. Centralism iyo federalism waa laba feershinaa laga sameeyey. Iyadana waxaan ka shaqeeyey sidii loo miday lahaa, anoo markaas mataqaanaa aniga ku-xigeenaan u ahay, Allah u naxariistay Maxamed Dheere, anoo asiga ka dhaadhiciyey oo aan ku baxayna marka hanti ayna Soomaalidu lahayn oo markaas aan anagu aan xoo ahay iska xil saaran boqolaal kunoo doolar ayaan ku midaynaa.
Sax.
Markaasaan 20 hogaamiyaan ka saxiixnay, inta annagu cawayo maalin dheelmanay oon gurigiisa qof walba ugu tegaynay, kadibna aqlabiyadaan ku meel marinay. Shirkaas waa fashilmi lahay marka haddaanan haddaanan saas yeelin.
Haddaanan saa yeelin.
Waxa kaleetood iyadoo moogtaa dhi haddayna gaarin adiga moogtaa dhibaata ma jirtee dadkaad ka mid tahay.
Sax.
Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa eeraboorka marka ciidanka Uganda soo degaya, hoobiyaa ku socda, ninkaa soo dhoweeya diyaaradda oo haga oo meesha mataqaanaa ay soo caga dhiganaysa u istaaga diyaaradda, marka hoobiyihii u ka carariya diyaaraddiina waa soo caga dhigee, xabadina way dareemi.
Soo degaysa. Waay.
Qof marka meeshi u istaagta ay rabtaa.
Waay.
Anaa u istaagay.
Salaad buu istaagay.
Anaa u istaagay.
Waay. Cajiib.
Markaasaan 7 hoobiye iyadoo Bakaaraha laga soo ridayay aan anigu inkiray.
Ayagteeda maraya.
Waxaan inkirayay inay hoobiye jiriyo.
Diyaaraddii ugu horeysa markay soo caga dhigatay, Ilaahayga macbuudahay amarkiis, waana laka joojiyey. Hadday soo ridi lahaayeen waa ku dhici Waa ku dhici lahayd, diyaaradda waa guba lahayd.
Waa ku ceebi lahayd.
Markii ay soo caga dhigata, tii kalena tii ku dayata, tii kalena tii ku dayata. Saasaan ciidanka Xalana saasaan ku dejin.
Saasay hawsha ku
Meesha Xalana la Saasaan ku dejin.
Saasay ku degtay. Waaya.
Marka taasuna waxay ahayd saddexdaas shay. Waxaan isleeyahay adigu haddaadan joogin hal xaba kama suura galeen, waana saddexda aasaaska u ah. Waxay ka sokeeya marka hadda dowladdii hadday caga dhigatay, dadku shaqay kasoo doonayaan. Waxaan xusiistaa saadka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga markaan jooga, saadka ciidanka aad qandaraas u sii maagay qof ilaa ma ogta adiga waxaad u baahan tahay shirkadaad siiso, shirkad qaadan kartaa lawa. Aniga waa lay dilay, aniga mataqaana lacagaadna siiya, hadda waa faa'iide, waa lasoo wacaa, qofti ka qaadata waa la dilaya la leeyahay. Marka saas la yidhaahdo, adiga waxaa la waayay qofkan siiyaba waa soo celi, aniga waa lay waca ay ku leedahay. Markaasaad adigu soo gee, aad ku qasbantahay shirkad la-aan inaad bixiso. Marka adigu arrimahaas waa arrimaha kala shaqo qaado, qofkaa yeelay male dowladda.
Duruuf adag ba ahayd.
Duruuf adag waay. Dowladdan kaala u shaqey ee ka naqo shaqaale rayida, cidkaa yeelay male.
Waaya,